Maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Pretoria ayaa hor istaagtay in madaxweynihii hore Zambiya lagu aaso dalka Koonfur Afrika, kadib markii qoyskiisu ay qorsheeyeen inay u sameeyaan aas gaara, iyagoo diiday in dowladda Zambiya aas qaran ay ku qabato magaalada Lusaka ee caasimadda ah. Dowladda Zambiya oo ka war heshay aaskaasi ayaa waxay dacwad u qoratay maxkamadda sare Koonfur Afrika ee xarunteedu ay tahay magaalada Pretoria, waxaana dowladdu ay u soo jeedisay maxkamadda in aaska la hakiyo ilaa inta dhinacyadu ay heshiis gaadhayaan. Edgar Lungu oo geeriyooday 5-tii bishani Juun iyadoo da'diisu ay ahayd 68 jir ayaa waxaa lagu muransan yahay muddo toddobaadyaa sida loo aasayo. Qoyskiisu waxay sheegeen in dowladda Zambiya uu hogaamiyo madaxweyne Hakainde Hichilema oo waxuu ka tirsanayay inaanay u samayn karin aas qaran, halka dowladduna ay sheegtay inay leedahay mas-uuliyadda aasidda madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashu. Maxkamadda sare ee Koonfur Afrika waxay sheegtay in dacwadani la dhagaysan doono qayb ka mid a bisha Ogos ee sanadkani 4-teeda, hase ahaatee lama oga wakhtigaasi ka hor in madaxweynaha la aasi doono iyo in kale. Hore dowladda Zambiya waxay u diiday in madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi Kenneth Kaunda lagu aaso xabaal ku barbar taalla tii lagu duugay xaaskiisii oo uu ku dardaarmay. Hase ahaatee dowladda ayaa waxay ku aastay hogaamiyahaasi goob iyadu ay u qoondaysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.